Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a khasaarihii ka dhacay qaraxyadii xoogga badnaa ee Hotel Al-Jazeera ka dhacay ee magaalada Muqdisho ayaa isa soo taraya dadkii dhibaatadu ay ku gaadhay, sida ay ku warbixiyeen dhakhaatiirta cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo la geeyey qaar ka mid a dadkii halkaasi kusoo dhaawacmay. Xildhibaano iyo odayaal kale ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loogu soo daro qaar ka mid a xukuumaddii hore, xukuumadda imika la filayo dhowaan in lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen in nabadda qaybtooda ay ka qaataan si loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay joogaan magaalada Oodweyne, halkaasi oo sida wariyahayagu ay ku soo warramayso laga hirgelin doono mashaariic kala duwan. Qarax weyn oo ka kacay dhismayaal, gaar ahaana xaafadda ay Soomaalidu ka degto magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu geystay khasaare aada u badan, iyadoo la arkayay dadka qaarkood iyada oo daaqadaha guryaha ay ka soo boodayaan. Gobolka Mudug ayaa 100 foosto oo laamiya isna waxa uu ugu deeqay waddada laamida ah ee la dhisayo ee isku xidhi doonta magaalada Goldogob iyo magaalada Gaalkacyo. Iyadoo dhowaan magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo kadib markii xaruntii kalluumaysiga ee magaalada Berbera lagu wareejiyey shirkad shacab ah oo dhinaca kalluunka qaabilsan, ayaa haddana sida wariyaha iyaga magaalada Berbera uu ku soo warramayo waxaa halkaasi ka socda dhismayaal ay dhisayso shirkadii ganacsiga, gaar ahaana dhinaca kalluunka ah ee la siiyey xaruntaasi. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona, hase ahaatee inta warka oo fidsan aynu ku kulmi doonno kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka Al-Jazeera, ayaa isa soo taraya, iyadoo la sheegayo dad badan halkaa in ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warbixinayaan Dhakhaatiirta ka shaqaysa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo la keenay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dhaawacmay, sida warkan Muqdisho ay kaga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay daris u noqotay weeraro iyo qaraxyo qorshaysan, kuwaas oo hoteelo iyo qaar ka mid ah fariisimada ciidamada ay ku qaadeen kooxo sida la sheegay ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Inta la ogyahay ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 37 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo ismiidaamina iyo weerar lagu qaaday hotel lagu magacaabo Jasiira oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday weerarada iyo qaraxyada oo loo adeegsaday laba baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isugu jiray saraakiil, askar ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda, dad shacaba oo goobta ka agdhawaa iyo qaar ka mida kooxihii weerarka soo qaaday. Maamulka isbitaalka Madiino oo ka mida goobihii la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi lagu weeraray hotelka Jasiira ayaa TV-ga Somali Channel uga warbixiyey tirada guud ee dhaawacyada lasoo gaarsiiyey iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad.
Tirada xalay waxay ahayd 32 oo dhaawacyo ah. Dhaawacyadaas dhammaantood waxay ahaayeen dadkii qaraxa uu kasoo gaaray wadada aeroboortka. Waxaan jiifinay bukaan tiradooda ay ahayd 22. Inta kale waxay ahaayeen dad aan u celin guryahooda oo aan leenahay xaaladooda way ka duwan tahay kuwa hadda aan jiifinay. Walaahi dadkaasayto ayagoo xalay lagu gaaray 5:30 qaliimada xilliga habeenka ah uu dhakhtarka ku gaaray iyo dhakhaatiirta idilba ay ku gaareen. Xaaladooda caafimaad aad ay u fiican tahay. Hadda waxa aan leenahay waxay qabaan xaalad caafimaad darro ma jirto, maxaa yeelay waxaa loo qabtay wax kasta oo service ay u baahnaayeen, baahida oo dhakhtarka ku aadanaa oo dhan waa loo sameeyey iyo wixii dadka qualifiedka ay sameyn lahaayeen oo dhan. Hadda waxay ku sugan isbitaalka gudihiisa. Waxaa dhakhaatiirta hadda ay ku sameynaysaan round ay ku sameynayaan inay dib u eegaan wixii soo saa'iday, xaaladooda isbedeshay, inay la socdaan. Marka hadda weli shaqadii waa ku socotaa, laakiin qaliimadii dhammaan waa loo dhameeyey wixii loo baahnaa oo dhan.
Inkastoo dad fara badani ay ku waxyeeloobeen qaraxyadii xalay ka dhacay afaafka hore ee hotelka Jasiira, ayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid oo qaraxyada kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar la damacsanaa in gudaha loogu galo hotelkaasi. Magaalada Muqdisho habeenadii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyada qorshaysan, kuwaasoo saldhigyada ciidamada ay ku weerarayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana weerarkii xalay lagu qaaday hotelka Jasiira uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka ahi ay dhowr jeer oo hore shaacisay inay ku guuleysatay ammaanka guud ee caasimadda dalka iyo qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo magaalada Muqdisho odayaasheeda ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loogu soo daro qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xilku uu ka dhammaaday kadib markii dowladdoodii ay dhacday, kuwaasi oo ay doonayaan in lagu soo daro dowladda cusub ee la filayo in lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Cabdisaaq Jaamac Cilmi ayaa eegaya.
Iyadoo dhowaan la filayo in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golihiisa xukuumadda, ayaa magaalada Muqdisho kulamo gooni gooni ah oo ay ku yeelanayaan xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha bulshada qaarkood waxa ay ra'iisul wasaaraha ka codsadeen in xubno ka tirsan xukuumaddii hore iminka dib loogu soo daro xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Ugu horeyn kulankani ayaa waxaa loogu baaqay ra'iisul wasaaraha inuu xilka dib ugu soo celiyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Ujeedka halkan shir saxaafadeedkan shirka jaraa'ida maantay beelaha Habargidir isugu yimaadeen oo la caddaynahayo laga hadlahayo waxay tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed in haweynta Habargidir si kalsooni ah u taageertay wasiirnimada iyo xilka uu hayo, hoggaanka koowaadna inuu ka noqdo wasiirada ay soo jeedinahayaan.
Dowladda cusub oo hadda la rajaynayo in la dhiso oo ra'iisul wasaaraha cusub maanta Cabdiweli Sheekh Axmed loo magacaabay inuu soo dhiso wasiirro cusub. Sidaad maqlaydeen waxay go'aan ku gaareen shanta beelood oo Habargidir waxgaradkoodii, salaadiintoodii, odayaashoodii, wasiirka arrimaha inuu noqdo bushushikii oo u hayay ummadda halkii sano oo hadda naga dhammaaday inuu halkiisii lagu soo celiyo.
Kursiga ama xubinta aan ku leenahay federaalka Soomaaliyeed oo ah inaan xaq uu yahay inaan ka hadalno Oo aan ka jeedino meeshaas ninka aan u dooranayno ama aan garab siinayno uu yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Dhanka kale, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa iyana kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay iyagu ku qanacsan yihiin xildhibaanada ugu jira baarlamaanka cid weliba ay u soo xulaan in uu kaga mid noqdo xubnaha xukuumadda cusub ee la filayo.
Aniga oo ku hadlahaya magaca haweenka beesha Absame ee ka soo jeedo Jubbooyinka, waxaan codsanayaa, mar walba aan codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda cusubba inay uga dambeeyaan beelaha Absame xildhibaanadanada, annagoo ku kalsoon qof kasta oo ay noo soo xulaan, taageero buuxdana ku siinayno, mar walbana garab taagan hiil iyo hoon, wax walba oo maxay ahaydee nagaga yimaadana ay wakiil nooga yihiin xildhibaanadanada.
Annaga inta badan waxaan codsanaynaa beesha Absame haddaan nahay in noola fasaxo in xildhibaanadeenii baarlamaanka oo annagana matalayay wax allaala waxay miiska noo soo saaraan aan ku kalsoonnahay.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynayaasha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka in sida ay walaalahay sheegeen beesha Absame hadafkoodu uu yahay ama aan lagu caburin, beeshuna uusan mathalin qof macnaha ay iska keensadeen ama jeeb laga keeno uusan mathalin, laakiin beesha Absame ay matasho xildhibaanadooda.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho uu ugu baaqay in nabadda qaybtooda ay ka qaataan si loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo baryahan dambe ay jirto dhibaatooyin xagga ammaan darrida ah oo magaalada Muqdisho saameysay. Warkan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Xilli uu ka qaybgelayay gudoomiyaha gobolka Banaadir munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkiisa inta uu xilka hayay ayaa waxa uu baaq ugu jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasoo ku aadan in ay kala qayb qaataan xaqiijinta ammaanka gobolka. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, waxaana Deeqa maray ka istaagtay madasha ay ku dheeraatay ka hadlidda waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir.
Shacabkana waxaa looga baahan yahay dadaal badan, ciidamada nabadgelyadana waxaa looga baahan yahay laftirkooda inay taxadiraan. Haddayse taxadirin oo shacabka ay soo jiidan ee shacabka si qurux badan ula dhaqmin, dhibaatada way sii saa'ideen. Marka shacabka waxaan leeyahay, waxay dhibaatada ku dhacaysa annaga waaye, dadka magaalada degan waa ujeedin. Waxaa la dilaa dhaqaatiir gurmud noogu timidaa la dilaa, waa dadkan yaa la daaweyn, mid xabadaa lagu dilaa, mid qaraxaa loo dhigaa, mid maskaxdaa lagala diriraa magaaladan. Laakiin annaga haddaan iskaashanno oo dadka Soomaaliyeed oo dhan soo dhaweyno oo guryahooda u banayno, wanaagii wuu saa'idaa. Marka waxaan leenahay iskaashada gobolka Banaadir wuu tallaabsaday, yaa dib loo celin. Madaxda dowladda ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay, ifiyaha magaalada waa inaad siisiin bilad, sababtoo qofka wuxuu qabto waa in lagu dhiirageliyaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isaguna waxa uu sheegay inaanay qof kaliya uusan wax qaban karin, balse dadka degan deegaanada iyo degmooyinka magaalada Muqdisho iyana loogu baahan yahay in ay ciidamada dowladda kala qayb qaataan sugidda ammaanka. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Magaaladani shacabkeedu wuxuu u baahan yahay inuu tashto, in uu ku fekero siday nabadda u soo ceshan lahaayeen, siday bulshada uga qaybgeli lahayd soo celidda nabadda magaaladan iyo kobcidda iyo horumarka. Noloshiinna ayay ku xidhan tahay, noloshiinna isbeddelaysa. Degmo kasta degmada ay ka amni badan tahay way ka hormaraysaa. Dhallinyaradii baa wada cayaaraysa, guryihii baa la kiraysanahayaa, business baa laga furanahayaa, habeenkii oo dhan saacado badan bay shaqaynaysaa. Marka waxaa weeye, waxaan rabnaa in magaaladan amnigeeda degmo kasta ay ka shaqayso, ay isku hawsho.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Qarax weyn oo ka kacay dhismayaal, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ka degto magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu geystay khasaare aada u badan, iyadoo la arkayay dadka qaarkood iyada oo daaqadaha guryaha ay ka soo boodayaan. Waxaa ka soo diray warkan magaalada Minneapolis Maxamuud Dulyadayn.
Daawadayaal, kuwaad arkaysaan waa kuwii badbaadinaya dadka oo biyaha ku shubaya meesha si ay u danto. Waxa ay ku dadaalayaan in uu joogsado holaca ka dhacaya hoos. Ilaa ay haatanna waxaa jira meelo aanu la gaarin weli oo wax ku jiro iyo wax ku gubanayana aan laga warqabin. Biyo ayayse ku wadaan. Agaarkan aad arkaysaan oo dhan waa agaarkii uu qaraxa ka dhacay. Waxaa la xiray geesihii oo dhan, waxaa jooga boolis iyo ciidamo kale. Waxa ay ka ilaalinayaan dadka inay gudaha soo galaan. Welina waxaa la raadinayaa hoos wax ku jiro oo ilaa ay haatan wax ku yeeloobay. Dadkii meesha ay dhibaatadu ku gaartay waxay la geeyey isbitaallada, waxa ay joogaan isbitaallada.
Thank you very much. I think Ed Newman talked a bit about that. I think also it's important to note that the Red Cross is offering temporary shelter, and we'll be looking at other longer-term housing issues after that. The Councilmember Warsame, Councilmember-elect Warsame made a very important point about the community coming forward and connecting here, the East African community.
I said before, this is a tragedy for the city of Minneapolis. It's a tragedy for Cedar Riverside and the families affected. I think it's notable that in this room right now, we are surrounded by members of the community who stand ready to stand with the community. But I also know that all the folks in the city of Minneapolis are ready and waiting and willing and able to come together to help the folks who've been so affected by this tragedy.
Cali Cabdi Awaare oo u sharaxan tartanka madaxweynenimada Puntland ayaa qadasharaf waxa uu u sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka ee xilku uu ka dhammaaday. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Deeq Cabdallah oo warkan ka soo diray magaalada Garoowe.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa qadada sharaf u sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka cusub ee Puntland, kuwaasoo soo xulay xubnaha 66da ah ee baarlamaanka Puntland. Kulanka oo ka dhacay hoyga musharax Cali Cabdi Awaare ee magaalada Garowe ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmado, isagoo ammaanay shaqadii guddigan xalinta khilaafaadka iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka ay qabteen, isagoona ahaa musharaxii ugu horreeyey ee u hambalyeeyay shaqadii ay qabteen iyo baarlamaanka cusub intaba.
Munaasabadii weyneed oo lagu dhaariyey golaha wakiilada Puntland ay kusoo gabagabowday hawshii runtii ay muddada dheer iyo rafaadka runtii guddigani ay u soo mareen, oo aan oran karo waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen howlkarnimo, waxay muujiyeen dulqaad badan oo runtii aynu arki jirnay canaano badan iyo runtii maaragtay caqabado badan oo soo wajahay oo intaba si geesinimo leh ay uga gudbeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ognahay, horena aanu ogeyn, inay ahaayeen acizaa, dadkii dadka ugu mudnaa, ugu ixtiraam badnaa ahaa, dadkii Puntland halgankeedii iyo jiritaankeediiba howl weyn ka soo qaatay. Way mudan yihiin in la sharfo, way mudan yihiin in lagu ammaano dadaalkii dheeraa oo ay soo galeen. Way dhacdaayo dee, Ilaah baa waxaa la yidhi dhan oo bini aadamku ma dhamma, cidna hawl ma dhammaystiri kadho. Maanta guddoomiyuhu uu sheegayey waxa weeye, laakiin runtii waxaan odhan karnaa dadaal aan innaba iyo juhdi badan ayay ku muujiyeen. Haddaanay guddigaasi jirinna maanta hawsha halkaa ma ay soo gaadheen, arrintuna waa kasii cuslaan lahayd.
Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland, Injineer Maxamuud Axmed Xasan, ayaa docdiisa waxa uu ka mahadceliyey, isagoo afka guddiga ku hadlaya, casumaadda uu sameeyey musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa, oo anigoo ku hadlaya afka guddiga, Cali Cabdi Awaare oo qadada noo sameeyey. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa Cali, waad mahadsan tahay. Ducadii nebigana waa kugu ducaynaynaa calayhi salaatu wasalaam, in cuntadaada saa'iman cunto malaa'igtuna kuu ducayso. Intaa kadib dee kolley waxaa tidhi xafladani waxay qadadan waxay ahayd qada sharaf aanu guddida kusii sagootiyeyno, inkastoo dee dhaawacyo badan inagu dhaceeno, dhabarka iyagoo dhani xagtima yahay, haddana waxaanu ku ilaaweynaa maanta haddii dadku ku qanacsan yahay natiijadaanu soo saarnay, waa ku ilaaweynaa arrinta. Annana waxaanu rajaynaynaa sida aan usoo xullay xildhibaanadu inay usoo xulaan madaxweyne iyo ku-xigeen dalka samata bixin kara, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha Puntland, shacab iyo isimo iyo waxgarad intaba, waxaanu faraynaa in natiijada ka soo baxda baarlamaanka inay ku qancaan sida ay ugu qanceen natiijadii kasoo baxday guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka.
Casumaadda uu musharax Cali Cabdi Awaare u sameeyey xubnahan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay xubnahan uu musharax ugu sameeyo magaalada Garowe tani inta ay wadeen hawsha soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay joogaan magaalada Oodweyne, halkaasi oo sida wariyahayagu ay ku soo waramayso laga hirgelin doono mashaariic kala duwan. Ay noo faahfaahayso Barwaaqo Maxamuud Aadan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ay ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo xildhibaan Waabeeye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyn, xarunta gobolka Daadmadheedh. Safar ku kuurgalayeen kor u qaadida wadada dhismaheedu socda isku xidhaysa Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Kormeer ay ku soo mareen wadada kadib, waxa ay kulamo xarunta dowladda hoose kula qaateen wafdigani maamulka gobolka, ka degmada, guddida qaadhaan ururinta wadadani iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii kulankani socday waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, iyaga oo soo dhoweeyay wafdigani.
Adoo howlo badan ka hayay Burco, haddana go'aansaday inaad la hadashid shacabka reer Oodweyne, waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka iyo Degmadaba.
Safarkan taas oo runtii anaguna aanu muddadaa dheer aanu dadaalkeeda ku jirnay oo aanu dhinacayaga aanu isku daynay in aanu ka qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna safarkoodani waxa uu ku salaysan yahay ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdixariir Xildhibaan Waabeeye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mas-uuliyiintii iga horreysay baa sheegay socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaan waddadii xaaladeedii u kuurgallo, sidoo kalena dardar gelino sidii waddada usii soconayda hawsheedu. Waddada Oodweyne maaha markii koowaad aynu isugu nimaadno.
Qarankani dhisayey ee isku xidhaysay degmada Oodweyne, dhinaca Burcana ku xidhaysay, dhinaca Hargeysana ku xidhaysay, halkay marayso in lasoo xog waraysta ayaa waftigan madaxweynuhu usoo diray. Waftigana waxaa hogaaminaya, saa arkaysaan, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf iyo aniguna ka koobannahay. Waxa waftigu ka kooban yahay guddidii horumarinta gobolka ayaa socota, injineeradii waddada xagga Burco ka soo waday baa nala socda, suldaankii iyo odayaashii kale ee.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa gobolka iyo dadka reer Oodweyne oo dadaal badan ka sameeyey xoolo ururintii, oo golaha deegaanku ka mid ahaa, oo salaadiintu ka mid ahayd, oo dhammaan tuulooyinka iyo gobolku aada isugu xil saareen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa run ahaantii laysma caasiyo golaha deegaanka imika Oodweyne.
Dhanka kale, xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur oo ku hadlayay afka dareenka bulshada ayaa ka codsaday wafdigani inuu odhaahdiisa ka dhiibto kulankan, isaga oo ku hadlaya afka bulshada, iyadoo ay u diideen madaxdii goobtaasi ku sugnayd inuu goobtani ka hadlo xildhibaankani, amarna ku siiyey ciidamada bileyska dabadda uga saaraan kulankan, taasoo kicisay dareenkii shacabka, iyaga oo shacabku ka biyo diideen caburinta lagu sameeyey xildhibaankani ku hadlayay afkooda, taasoo dhalisay inay gadoodaan bulshadii goobtaasi ku sugnayd, sameeyaan dhagax tuur dhaliye buuq iyo qaylo. Intaasi kadib ciidamada gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU da oo awoodu isticmaalay bulshadii halkaasi ku sugnayd. Waxaanu goobtaasi kula kulanay qaar ka mida bulshadii iyo weliba xildhibaan Ibraahim Dhirqeeye oo ah xildhibaankii buuqanu ka dhashay oo ka warbixiyey qaabka ay rabshadahani u dhaceen.
Dowladdii hore waxaa ku dhacday Udub ina sulma dadka nacsiye, Udub nacsiiyey, iminkana Xirsi iyo Xaaji baa nacsiinaya.
Markaas hayse wuxu dhaceen.
Waxay ku dhaceen niman baa dii laga soo yaacay qababta inta hadal yidhaaheen, xildhibaan baa istaagan oo isii hadal kowdhe. Xildhibaanku wuxuu yidhi waxa waa la aamisay xildhibaankii la fadhiisiiyey meesha waa caburima haddee xildhibaanku hadlay daaya la yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqaye, maanta waa inoogu yimaadeen wasiirka madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Oodweyne ayaa ay ka sheekeeyeen xaaladii ama marxaladii waddadu ay maraysay. Markaasaan anoo xildhibaanada macay inaan hadlo, waxaan ku uri war kelmad hal kelmadaan odhanayaa, ma hadli kartid baa laygu yidhi. Bashiir Cabdi Xariir iyo Waabeeye waxay yidhahdeen waa xildhibaan golaha deegaanka, kelmaddiisa waynu siinaynaa. Xirsi markay u dhiibeen, Xirsi markii uu hadalkii dhameeyey ayaan ku idhi, mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan kelmadee jeediyo. Wuxuu idhi meel gaaray golaha deegaanka aanu kula kulmaynaa, bulshadaana dooratay ay wax u sheegayeen, annaguna waxaanu ahayn xildhibaanadii ay bulshadu dooratay. Kelmadeedii markii lay diiday, Xirsi afkiisa wuxuu igaga yidhi hala xidho xildhibaankan.
Rabshadahan ka dhashay caburinta xildhibaankan ayaa waxaa ku dhaawacmay qaar ka mida bulshadii goobtaasi dhagax tuuraysay, iyadoo aanu cisbitalka guud ee magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh kula kulanay qaar ka mida dad ay dhaawacyo fududi ka soo gaadheen iyo digtoorkii ku sugnaa goobta, Dhaktar Ibraahim Jaamac Kaahin oo dhayaya bulshadii dhaawacu ka soo gaadhay.
Qalaanqal yar baa ka dhacay Oodweyne, siduu u bilaabmina garan maayo, laakiin waxaa la ii keenay ilaa iminka afar qof oo dhaawacyo aada u fudud qaba, kuwaasoo ay dhagax u badan yihiin iyo kufitaan iyo waxyaala caynkaasa, kuwaasoo aan dib ugu celiyey.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, xogogaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Madaxweynaha Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo Puntland iyo xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida uu ku eegayo mar kale ama ku faahfaahinayaba wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan deegaanada Puntland. Sidoo kalena madaxweyne Indhasheel waxa uu soo qaaday xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Puntland.
Maxay ahayd, waxaan rabaa iyada laftigeeda sanadkan cusub iyo doorashadan ay ku jiraan, waxaan u rajaynayaa haddii midkeeda leeyahay in doorasho xalaal ah oo xor ah oo haddii midkeeda leeyahay dadkoodana horumar iyo nabad u horseeda, dariskana haddii midkeeda leeyahay nabad iyo wanaag kula noolaata, in maxay ahayd Ilaahay uu u dhaliyo. Waxaan rabaa oo kale inaan haddii midkeeda leeyahay halka kan uga baaqo murashaxiinta iyo maxay ahayd maamulkii kale ee kusoo baxa meesha iyo caalamkaba. Xubnaha la yidhi waa ma muxuu ahaa, waxay ka soo jeedaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayne baarlamanka ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo inay maxlal yihiin, inayan hayn xalaashii kuwii ahaa, inayan hayn ciddii xalaasha u lahayd haddii midkeeda leeyahay. Waana la wada ogsoon yahay, caalamku xitaa waa ka dheragsan yahay dee dadkii xaqa u lahaa inay soo gudbiyaan, inayan soo gudbin oo baaqoodii meel walba wuu yaallaa.
Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, madaxweyne, waxaa la ogyahay in 17 xubnood oo baarlamaanihi ay kasoo jeedaan. Adna waxaa tirnaa matalaan baarlamaankan hadda fadhiistay. Waxaa la ogyahay qaar ka mid a isimada ay seexeen, sida Garaad Salebaan, Garaad Maxamed, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, cuqaal aada u fara badan. Garowana waxaa ku sugan siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad kasoo jeeda goboladani. Adna waxaa tirnaa matalaan. Miyaan la odhan karin dadka beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn qaarkood mar haddii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo ismadii qaarkood Garowe ay joogaan weydi matalaan? Maxaad ku diintahay arrinta iyada ah?
Maxay ahayd, waxay ahayd si nidaamku uu ahaa xubnaha baarlamanka noqonaya markii Puntland la samaystay ee isimadii haddii midkeeda leeyahay deegaanka Puntland ee Sool iyo Sanaag iyo Cayna berigii hore kasoo jeeday 98-dii, waxay ahayd nidaamka la samaystay in xildhibaanada ka qayb qaadanaya baarlamanka maamulkaas inay soo xulaan isimada soo jireenka ah. Waan ku celinayaa, isimada soo jireenka inay soo xulaan. Ma ayan dhicintii. Waxaad magacowday iminka Garaad Salebaan baad magacowday. Waan Oo soo jireen ah.
Waa soo jireen. Waa garaadka labada baante.
Waan dhegaystay codkiisa haddii midkeeda leeyahay. Waxaase jira markii Khaatumo la sameeyey, golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo nidaam buu samaystay. Nidaamka uu samaystay wuxuu ahaa ciddii sharciga u yaalla golaha sare ee dhaqanka oo uu ka mid yahay masalan inayan ama wasiir ha ahaato ama xubin baarlamaan ha ahaatee ama madaxweyne ha ahaatee ama madaxweyne ku-xigeenba ha ahaatee, inayan maamulada kale ee hareeraha inaga xiga ayan u maxay ahaatee u loobi garayn oo u saxiixin oo ka shaqaynin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Khaatumo iyo dowladda federaalka waxaan ahayn.
Khaatumo waxaa la haystay inay dhisnaato muddo hal sano iyo bar ah, iminkana 2 sano ayba sii cagcageynaysaa. Ilaa iyo hadda maamul idin bedelay maydan soo dhisan oo maydin qaban. Miyaan la odhan karin idinkaaba iska sii wataba, weliba gaar ahaan adaa madaxweyne iska sheeganaya, madaxweynayaashii kale iyagu qaarna Garooway joogaan oo qaar dagaal bay kaala hor yimaadeen, qaar madaxweynihii kalena Boocame u fadhiyaa?
Aad leedahay madaxweyneyaasha, taa mar horan ka jawaabo. Waxaan haddii midkeeda leeyahay waxaan ku raacsanahay Axmed Cilmi Cismaan baan ku raacsanahay. Dadku Khaatumo iyo khiyaamay u kala baxay.
Ugu dambeyntiina hadalkan oo maanta saxaafadda siiyey Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golayaasha madaxtooyada maamulka Khaatumo ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli maanta goor sii horeysay magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo isna ka mid ahaa madaxweynayaasha maamulka Khaatumo. Waxaana tegitaankiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba uu jiray khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay saddexda madaxweyne ee loo doortay maamulka Khaatumo muddo laga joogo 2 sannadood, iyadoo wakhtigii la doortayna uu gebi ahaantoodba uu ka dhammaaday.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo jooga Garoowe si aadana loogu soo dhoweeyey ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada. Warkan magaalada Garoowe waxaa ka soo diray Jaamac Dabaraani.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee Khaatumo State ayaa waxaa soo dhoweyn kala hortegay markuu soo gaaray deegaanka Yoocada maamulka gobolka Nugaal, xubno ka tirsan golaha Xukuumadda Puntland iyo qaar ka mid ah dadweynaha Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo Axmed Karaash iyo wafdiga uu hogaaminayo ku qaabilay xarunta madaxtooyada ayaa soo dhoweeyey soo laabadka Axmed Karaash, waxaana uu ku tilmaamay mid dhidabada u adkeynaysa midnimada Puntland.
Midnimadii Puntland bay sii xoojinaysaa. Haddii awal xoogaayo dhex jireenoo si kastaba ahaatee waxba kusii dheeraan maaye, si uun maaragtay wax u noqdeen in misle laysku soo noqdo, waxa weeye wax qiimo iyo qadarin mudan weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin qadarinayaa. Waxayna noo tahay maanta maalin weyn oo midnimadii Puntland wixii ka dhimanaa ay soo bilaabmeen, miisaan weynna yimi. Inta dhimanna haddii kale Ilaahay idankiisa way soo dhammaystirmaysaa, dabadaan iska soo raacinayna haddii Alla idmo. Idinkana mahad gaara inii soo jeedinayaa inaad noqoteen albaabkii furaha dadkii ku furay. Waxaan la yidhaahdo afka qalaad ice break. Madaxweynihii marna laga duufsaday, wasiirka iyagii hore, geesiga iyagii, maanta isagoo hogaaminaya odayaashii dhaqanka iyo ciidankii, garaadadiina ay daba socdaan, Garaad Sareebaan oo ku xigo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda intaan doorashada la gelin aan filayno. Inta kalena Ilaahay idankiisa ama waa wada imaanayaan maalmahan ama waa ku xigayaan inta ina ka maqan.
Axmed Karaash oo ka jawaab celinayay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland ayaa ka dhawaajiyey khilaaf ka jira Khaatumo, waxaana uu eedeeyey dhinacyadii kale ee isla wada dhisteen maamulka Khaatumo State.
Waad la socotaan oo anigu madaxweyneha Khaatumo ayaan ahay. Khaatumo waxaa sidaa madaxweynuhu sheegay xoogaa khilaaf ah ayaa Puntland ku kala jabtay. Khaatumo waxa la yidhahdo samaynay. Khaatumo waxay noola muuqatay waxay u kala jabtay khiyaamo iyo Khaatumo. Khaatumo waa tan. Khaatumo tan aanu sidano weeye. Khaatumo khiyaamo mooyaane Khaatumo naga dambaysa oo kale ma jirto. Iyaduna waxay kuwa waad maqli doontaan kuwa meelaha ka qaylqaylinaya waa kuwa khiyaamada ah oo islaamaha ku baadha runtii. Haddii aanu la tagnay waa la soo noqonnay, waxbaynu isku darsanaynaa. Waxaynu nahay annagu fidmo iyo dhibaato ayaa dadkaasi ay u samaysanayeen, laakiin annagu umaan qastin, uma ogeyn, umana jeedin. Markaanu ogaanay in arrimuhu ay yihiin kuwa aanu idinka sheekaynayno, dadkii aan kala maarmin ee ehelka ahaa ee saa isu jecel oo maamulka wada dhistay, inaanu isu soo noqonno waa go'aansanay. Waxaanu ogaanay in ay arrintu tahay 9 oo 2 tun oo la kala qala male.
Isagoo la hadlayay dadweynihii kusoo dhoweeyey Garowe ayaa siyaasi Axmed Karaash la weydiiyey soo noqoshadiisa xilligan inay la xiriirto xil raadin, maadaama haatan lagu guda jiro doorashooyinka madaxtinimada Puntland.
Wadahadallaa noo socda iyo heshiis, waanu hawshaas waa ka wada hadlaynaa. Hadday ku dhammaato inaanu maxay tahay wax wadagallo oo aanu yeello, way ku dhammaan kartaa, laakiin hadda imaatinka iyagu waa kii noo socday, waanu dhammaystiraynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta Axmed oo noogu soo noqday Puntland 3 sano kadib. Welcome back baan leenahay Axmed Karaash, geesigayga abqariga ah oo dirca fariidka ah.
Si kastoy tahayba, soo laabashada Axmed Karaash oo hore wasiir uga soo noqday Puntland uu kusoo laabtay magaaladan Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo toddobaadka soo socda Garowe ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee Puntland, Garowe.
Iyadoo dhowaan magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo kadib markii xaruntii kalluumaysiga ee magaalada Berbera lagu wareejiyey shirkad shacab ah oo dhinaca kalluunka qaabilsan, ayaa haddana sida wariyaha iyaga magaalada Berbera uu ku soo waramayo, waxaa halkaasi ka socda dhismayaal ay dhisayso shirkadii ganacsiga, gaar ahaana dhinaca kalluunka ah ee la siiyey xaruntaasi. Maxamed Soo Fadhiiste oo Berbere jooga ayaa faahfaahinaya.
Iyada oo dhowaan magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo xaruntii kalluumaysiga ee Berbera Nekfish oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ku wareejisay Shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Alxarbi ayaa waxaa durbaaba laga bilaabay xaruntaasi dhismayaal dib u habayn ah, waxaana maalintii uu mudaharaadkaasi dhacaya xabsiga loo taxaabay dad iyagu sheeganaya inay xaruntaasi maal gashadeen hantiina kaga jirto, kadib markii ay dadkaasi xidhnaayeen muddo tobaneeyo cishaana xabsiga laga soo daayey, jidna aan la marinin, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka maalgashiga goobtaasi sheeganaya, iyaga oo xusay in markii la soo daayey ay kulamo la qaateen wasiirka kalluumaysiga Somaliland oo aan isagu xog badan ka ogeyn xaruntaasi kalluumaysiga Berbera iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Xarunta kalluumaysiga ee Berbera oo ahmiyad weyn ugu fadhida kalluumaysatada reer Berbera ayaa waxaa iyaguna ka dayrinaya xaruntaasi gacanta loo geliyey ganacsadaha iskii ugu shaqaysan doona qaar ka mid a kalluumaysatada Berbera iyo guud ahaan shacabka reer Berbera oo ilaa iyo hadda u dheg taagaya dhaqdhaqaaqa ka socda goobtaasi. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumaysiga oo xaruntani toos u hoos timaado kana mid a goobaha ay maamusho kuwa ugu muhiimsan ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dhacdada mudaharaadka sababtay, marka laga reebo kulamada qarsoon ee ay la yeesheen dadka sheeganaya maalgashiga goobtaasi iyo weliba laba oday oo reer Berbere ah oo iyaguna hore gacan ku-haynteeda u sheegan jiray. Labadaasi oday oo kale ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo hadalhaynta dhex maraysa magaalada Berbera ay sheegayso inay wareejinta goobtaasi qayb ka yihiin, inkastoo aan war rasmi ah oo caddaynaya lahayn. Waxaase ay labadaasi oday qayb ka ahaayeen kulamada wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay la yeelanayeen dadka iyagu maalgashiga u sheeganaya goobtaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda ganacsada Alxarbi xaruntaasi uu ka wadaa dib u habayn. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay kaalinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa faahfaahinaysa Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle oo warkan ka soo dirtay magaalada Garoowe.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee maamulka hadda xilligu ka dhammaanayo oo warbaahinta shir saxaafadeed kula hadlay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa sababaha ku dhaliyey inuu isu soo taago hogaanka xildhibaanada Puntland.
Waxaan rabaa in aan ku dhawaaqo maanta in aan ahay musharaxa u taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee 2014-ka ilaa 2018-ka. Haddii aan caddeeyo sababta igu kaliftay inaan issharaxo, waxaa igu kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hogaamiye daacad ah, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay ilaalinta iyo dhowridda dastuurka, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay'adaha dowladda ee kala duwan, markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba. Waxaan aaminsanahay in aan xilkaa ka soo bixi karo si hagar la'aan ah oo daacadnimo ku dheehan tahay.
Dhanka kale, waxa uu Dhoobo Daarood tilmaamayaa waxyaabaha uu hiigsanayo iyo himilooyinkiisa ku aadan guddoomiyenimada baarlamaanka, maadaama uu doonayo inuu noqdo ama uu horkaco golaha shacbiga Puntland.
Ujeeddada aan rabo inaan gaadho, yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay'adaha dowladda ee kala duwan, una taagan ka shaqaynta danaha ummadda, una horseeda horumar tayo wanaagsan leh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland in ay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Idriis Shire Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa uu isna ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ay noo faahfaahiso mar kale Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle oo warkan ka soo dirtay magaalada Garoowe.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay siyaasigu Garowe ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu doonayo islamarkaana uu ka mid yahay musharaxiinta badan ee u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana uu intaasi raaciyey inuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka.
Waxaan halka doonaya inaan ka shaaciyo ama aan ka baahiyo inaan ka qaybgeliyo tartanka doorashooyinka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ee dhici doonta bishan January 8deeda. Anigu shakhsi ahaan ma ihi qof siyaasadda ku cusub. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii soo nooleysay, dib u soo nooleysay xisbigii Soomaaliyeed caanka USP la odhan jiray 91-kii, markii dowladda dhexe ay burburtay. Siyaasadda ilaa xilligan waa ku jiray, dibadda inta badan waa kaga soo shaqeeyey, howlo badan baanu qabanay. Hadda tafaasiil badan lagama bixin karo meeshtan.
Waan gartay Idris, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidaa sheegtay, siyaasaddana kuma cusbid. Bal maxaa kugu dhaliyey baa la isdhihi karaa inaad xilkan isu soo taagtid?
Saddex masalo. Burburkan ku dhacay, dadkii aqoonta lahaa dad badan baa dabadaha u cararay. Anigu maan carari kari waayin, laakiin waxaan is idhi dee haddii Ilaahay ku weydiiyo maxaad dalkaaga wax ugu qaban weyday, ugu tari weyday, su'aasha kama jawaabi karo. Maanta anigu ma qabo qof dalka hadda yimi in dadku ay xil u dhiibanayaan, sababtoo ah xog badan xoogaalnimaa loo baahan yahay qofku. Haddaan anigu maalintaan dalka imi haddii xil lay dhiibi lahaa, wax badan ba maaragtay si iga noqon lahaa.
Musharax Idris waxa uu sidoo kale ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee Puntland ku aadan haddiiba uu ku guuleysto xilkan uu raadinayo iyo sida uu la socdo xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Puntland halkii aanu hanka aanu u lahayn inay gaadho runtii ma gaadhin, duruufo badan awgood, kuwa maxalliya iyo kuwa dibadda habaa ah. Hadda dalka waxaan joogay 9 sano. Waxaan u malaynayaa siyaasadda intaan ka yiqiin in ka badan baa iga kordhay, weliba gaar ahaan inaan xogaal u noqdo dhibaatooyinka dhulka ka jira iyo dadku waxay isku khilaafsan yihiin iyo waxaa arrimuhu hore ugu socon lahayn. Marka dalkuna wuxuu u baahan yahay maaragtay xagga siyaasadda gudaha iyo dibaddaba in wax laga qabto. Marka labada dhinacba anigu waxbaan ka tari karaa dalka.
Ku dhawaaqida musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Garowe lagu dhaariyey 66dii xildhibaan ee soo dooran lahaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Mudug ayaa 100 foosto oo laamiya waxaa ugu deeqay dhismaha mashruuca wadada isku xidhaysa magaalooyinka Goldogobe iyo Gaalkacyo ee dhismaheedu haatan uu socdo. Waxaa eegaya Iimaan Maxamuud Gaani oo warkan ka soo diray halkaasi.
Maamulka gobolka Mudug iyo khubaro heer caalamiya ayaa kormeer iyo kuurgal ku sameeyey qaabka ay u socoto shaqada wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta. Injineer Maxamuud Xuseen Aadam waxa uu ka yimid dalka Norway si uu baaritaan ugu sameeyo in wadada iyo shaqada wadada laamiga ah ee Galdogob iyo Gaalkacyo isku xirta ay u socoto si sax ah iyo in kale.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen Aadan, injineer. Waxaan ka imid waddanka Norway. Sababta aan u imid oo keliyana dalxiis umaan iman, shaqadaydii waan soo joojiyey. Waxaana uga imid waxqabadka jidkan iyo xaaladiisu sida ay tahay inaan mataqaanaa aan soo xogaalsado. Shalay control baan soo saarnay, aan u tagayno kilomitr kilomitr, aan fiirinayno qaabkii loo dhisay iyo sida ay tahay. Maantana injineer Hore, guddiga u qaabilsan jidka iyo shirkadda dhisaysaba, waxaan u istaagnay maanta mitir mitir baan waxaan u istaagnay jidka, annagoo kontrolayna carrada la saaray, qaabka looga shaqeeyey iyo hawsha laga qabtay inta ay la eg tahay. Runtii waxaa farxad ii ah oo aan marnaba soo koobi karin, anoo ka imid Norway, inaan jidkaas qaabka loo sameeyey aan aad ugu faraxsanahay inaan Norway uga imaado jidkan. Maantaan aan taaganahay anoo la taagan gobernatorihii mataqaanaa gobolka Mudug. Farxad bay ayadana ay tahay inaan gobernatoraha aan isgarab istaagno, annagoo danta aan qoraxda u taagannahayna ay tahay inaan sidaan jidkan ku dhammaystiri lahayn Ilaahay idinkiis aan u wada taagannahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo dhankiisa isna iskii kormeer howleed ku yimi halka shaqada wadada laamiga ah ee Gaalkacyo iyo Galdogob isku xirta ayay si kadiisa ku kulmeen isaga, guddiga mashruuca gacanta ku haya iyo kambaniga shaqada gacanta ku haya.
Waa riyo rumowday. Wax badan baa lagu hamiyeyey in hawshaan la qabto, maantana waa mid rumowday.
Waddadu maaha waddo qabiil leeyahay, waddo kooxi leedahay maaha, waa waddo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Shaqadaanuna shaqo qof qaban karana maaha, shaqo qabiil qaban kara maaha, shaqo degma qaban kara maaha, shaqo gobol qaban kara maaha, waa shaqo qaran. Ballanteenna waa iskaa wax u qabsa dalkeenna inaan ku dhisanno, innagoo halku dhigeennu yahay adna dhoobada anna dhagaxa, ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha. Annagu wejiga labaad ayaan xafiiskayaga gobolka ka qayb qaadanaynaa, 100-ka fuusoo ugu horreeyo daamurkaana waa bixinaynaa haddii Alla idmo.
Waa markii saddexaad oo guddoomiyaha gobolka Mudug uu kormeer howleed ku yimaado halka ay shaqada wadada laamiga ihi ka socoto, iyadoona maamulka degmada Galdogob aan marna lagu arag halka ay wadada shaqadeedu ka socoto marka laga reebo maalintii la dhagax dhigay. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Senator Colow oo laga soo doorto koonfurta magaalada Wajeer ee dalka Kenya oo haatan booqasho ku jooga waddanka Maraykanka ayaa si aadahoo diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Maxamuud Ulyadeyn ayaa mar kale faahfaahinaya oo kulankaasi ka qayb galay.
Waxaa lagu qabtay caawa magaalada Minneapolis kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayo mudane ka tirsan aqalka sare ee Koongareeska dalka Kenya, Senator Cabdiraxmaan Xasan Colow, lagana soo doorto Wajeer County. Sidoo kale Colow waa minority leader ama hogaamiyaha dadka laga tirada badan yahay ee aqalka dhexdiisa.
Waxay tidhi, "Colow waa helay, arrada waa nabad." Yeah, she sang, actually literally singing, "Colow waa helay, arrada waa nabad." Tanna waxay ku fiicantahay Wajeer South kilax ma ku xirnayn. Ciddaan ka dhashay oo meelahaas Wajeer Boor iyo Qorof Xaraar degtag, yeah, waa soo doorteen. Marka qof kasta waa soo doortay. Wajeer North waa laga soo doortay, Wajeer South arrintii waa ka weynaatay. Wajeer South meel kasta 40,000. Meeqaa voodoos heshay? 40,000, 40,000, 40,000 people. Marka taas maxay muujinaysaa? Ya, marka Colow waxaad u dhexeeyaa qof kasta.
Colow intii uu joogay maamulka dalkan kada Kenya 2010kii ilaa 2012kii wuxuu envoy buu u ahaan jiray dalkeena. Kenya uu ahaa. Shaqada uu qabtay Soomaaliyaad ogeyd oo qori wadata abti hadda weli wada haysata ninka loo diray oo wax ka soo qabtay. Maanta waxbaa jira, yidiilaa jirta, rajaa jirta, bays buu ahaa Colow raggii Soomaalida ahaa ee ka tegay Kenya ee dareenka gaarka muujiya ka mid ahaa.
Mar labaad, mar saddexaad waan soo dhaweynayaa senatarkeenna Cabdiraxmaan Xasan. Runtiina muxuu ahaa waxqabadkiisu waa laga hadlay, halkana laguma soo koobi karo. Waxaan kolley anugu u rajaynayaa Ilaahay inuu garab galo hawsha uu hayana uu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa keliya inaan idinla qaybsado saddex ama afar qodob.
Oo waagii hore markii waddanka la maraayo ay cabsi jirtay in askarta laga cabsan jiray, oo waxaasoo dhan maanta Kenya ka baabi'een, ay naqatay maanta meel ganacsi loogu tago ay ganacsato ay tahay. Haddii aad tagtid Islii waa arkaysaa macnaha waxa la qabto waddanka la qabto. Idinka ayaa ugu mas-uul ah dadka Soomaaliyeed maanta oo senatarada adiga camal oo kale iyo adigoo maanta halkan joogo waa kaaga mahadnaqaynaa.
Chance-ka aan ku hadlo, laakiin hal xabaa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Our Somali men, haddii aad idinka noo hadashaan annaga aanan hadlin, it doesn't mean inaa xaqayna ku istaagteen. A lot of times waxaa maqlaa haddii waxaa lagu yidhi gabar kala hadlaysa ma laha inaan gabdhaha 30% baa leedihiin. I'm like, 30%, whatever idinka aad leedihiin anagaa leh, you know what I mean? So wax la dhaho 30% ma jirto. Haddaa idinkana represent gareysiin dumarka haddaan nahay, there's many ways we can u empower garan karno community-ga. Number one waxa waaye haddaan cunug yarko aan dhalay aan empower gareeyo, community-gaan empower gareeyay. It doesn't mean
Waxaan rabaa Senator Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ku magac dheer Senator Colow inaan ku soo dhaweyno Minnesota sidii liiga hor sheegay. For those of you who may not be familiar with Kenyan politics or the structure of the Kenyan government, Kenya recently went through an election, and also Kenya went through a process of a new constitution changes. So the idea of a Senate in Kenya is a new one. Senator Olow is one of 47 senators elected in Kenya. So we have a parliament and a Senate, the way the US has a House of Representatives and a Senate. So he represents a region called Wajir County. Waxaan kusoo dhaweynayaa Senator Olow. It gives me a sincere pleasure to welcome you to Minnesota.
You have a very large diaspora, not only from Wajir or Garissa or from Mandera, but also from the greater Somalia.
Waa markii saddexaad oo Mudane Colow uu soo booqdo dalkan Maraykanka guud ahaan, gaar ahaana magaalada tan Minneapolis.
Qarnigan maanta aan marayno, dowladaha in masaakiinta ay oo ku hoos nool ay ku xadgudbaan waa xaaraan. Dadka la maamulayana xuquuqdiisa inuu ku raadsado qori wakhtiga uu dhammaado soo ma fogeyn. Beryahan qalin baa lagu xisaabtamaaye, waxaan dadka kula talinaynaa qalinka kula xisaabtama ayagana in badan. Runtii dadkiinan diasporaga joogo, markii la qiimeynayo dhaqaalaha waddamada soo galo, dad iska joog joogo uun ma ihidin, wax weyn baad ka geysataan. Remittanceska dhaqaalaha aad dirtaan waa billions, wax weyn buu ka bedelaa waddamada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya. Martinimo keli kuma joogtiin, aad baad u dadaasheen. Dhulkana investment ku sameeya, gadaal ma noqonaysaane investment ha lagu sameeya. Sheekh Maxamed Rashiid wuxuu yidhi ma noqonayne, laakiin Kenya investment ku sameeya. Ethiopia hadda wax weyn baa iska bedelihaya, investment ku sameeya. Soomaaliya lafteeda rag badan, guryo badan baa la dhisaya markii ugu dambeyso Xamar aan tegay. Waa dadaal aad iyo aad u qiimo badan. Kenya kuma faraxsano in Soomaali gobol gobol ay iska dhigto, laakiin haddii dantii ay gasho gobolba mar in la xasiliyo oo dantii Soomaalidiiba ay ku jirto, maxay samaynaysaa? Oo nationhoodkii uu dhumo, dowladnimadiiba ay dhunto, dowladnimadiiba dhunta Soomaaliya. Dadkana haddii dowladnimadii ay dhunto, isukeenkiisa meelo badan hadda Kenyada gobolla waxaa jira aan qabiil laga sheegayn ama qoysba aan laga sheegayn, sida Mount Kenya regionka, Kikuyada nimanka la yidhahdo waddanka ugu badan madaxnimadana haysto in badan. Runtii waxay istiraahdaa Kikuyadii Kirinyaga, Kikuyadii Nyeri, Kikuyadii maxay ahayd Muranga.
Waxaa ka soo qayb galay dad badan una badan jaaliyadda dalka Kenya ka soo jeeda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Haween ganacsato ah oo lagu xidhxidhay magaalada Laascaanood ayaa cabashooyin waxa ay ka muujiyeen xadhigooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdikariin Olol oo nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Xadhiggan haweenkan ayaa wuxuu yahay kii labaad ay la kulmaan tan iyo intii muranka ganacsi ee uu kala dhexeeyo qaar ka mida ganacsatada iyagu ka soo jeeda koonfurta waddanka Soomaaliya. Murankan ayaa wuxuu noqday mid ballamaystaba jooga loo qabta haweenkaasi, taasoo ballantii ugu dambaysana loo qabtay 1da January in xal Waare laga gaadho iyo sida ay u wada shaqaysan lahaayeen dadka deegaanka. Balse ballanqaadkii ayaa wuxuu ku dhammaaday in maalinimadii shalay tahayd gacanka hadal dhex mara ganacsatadaasi iyo booliiskuna uu soo farageliyey, taasoo markii dambe sababtay in haween fara badan loo taxaabo xabsiga. Murankan ayaa waxay sheegeen haweenkani ballantii horey u ogaayeen inay ka daba timid waraaq ay sheegeen inuu qoray Cali Sandule oo dhowaantani soo gaadhay magaalada Laascanood. Haddaba arrimahan iyo xadhiggan ayaanu waxaanu ka waraysanay Cabdiraxmaan Nuur Xirsi Colhaye, taliyaha booliiska ee gobolka Sool, oo u warramayay TV-ga Soomaaliya Channel, waxaana ka mid ahaa taliyaha hadalladiisi sida tan.
Ee ka dhacday shalay magaalada Laascaanood waa arrin ku salaysan muran ganacsi, taasoo ahayd arrin runtii iga horreysay aniga oo hortay ay galeen rag wasiira ah iyo mas'uuliyiinta gobolka. Tii ayuunbaa shalay kacdoonkeega uu nagu bilowday, annaguna ka boolis ahaan ama ka amni ahaan si ayna xaaladda guud ee naba amnigu aanu faraha uga bixin ayaanu u soo xidhxidhnay dadkii aan uga baqnay inuu qalalaasoha ka yimaado. Deeto kulan ballaadhan oo aanu la yeelanay cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, nabadoonnadii, culimaadudiinkii magaalada, waxaanu isla garannay saaka in arrintaa sideeda loo xalliyo. Waa qodob. Qodobka labaad, in maatidii shalay aanu amni awge amni u qaqabannay aan sii dayno. Saddex, in wada tashi laga yeesho arrintaa ganacsi Sidii xal loogu heli lahaa. Runtii waanan ku faraxsanahay sida wanaagsan ay iila shaqeeyeen cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, culimaa udiinka iyo waxgaradka magaalada ama degmada Laascaanood. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan u dirayaa fariin dhammaan dadweynaha gobolka, gaar ahaan dadka ku dhaqan ama degan magaalada Laascaanood, in ay ilaaliyaan nabadgelyada, sababtoo ah nabadgelyadu waa shayga qura ee bini aadam uu ku seexdo kuna soo tooso. Waxaan mar labaad ku boorinayaa dadweynaha magaalada Laascaanood inay isdejiyaan, wax alla wixii ay dareen uu ka galana ay noo soo sheegaan annagoo ciidamadii amniga ah. Runtii aanan jecel lahay inaan si fiicanoo daacada wax ugala qabanno wixii ay wax ka dareemaan, laakiin waxaan mar walba kula dardaarmayaa in ay joojiyaan waxyaabaha keeni kara isku dhaca, fawdada iyo mu'aamaraadka, taasoo laga faa'iidaysan karo dhibta ama.
Muxuu ahaa muran iyaga ka dhexeeya mise wax kaloo meel kale ka yimid?
Maya, sida markaan darsay aan waraysanay ka ciidan ahaan, waxaanu ogaanay in uu yahay muran ganacsiga dhexdiisa ka taagan, hadday noqon lahayd priceska ama qiimaha ay wax ku iibsadaan, iyo hadday noqon lahaydba qaab dhismaha iyo kirooyinka guryaha, sida warbixinta aan ku helay. Marka insha Allahu taana waxaan jecelahay inaan xal degdega ka gaadhi doono hadduu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
In ka badan 600 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaadhsiiyey cuntaha deeqa. Waxaa faahfaahinaya warkan oo magaalada Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud.
Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bariis, sonkor, bur, saliid iyo qudaar oo ay ku deeqday hay'adda Al Ansaar oo uu fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa la gaarsiiyey in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaana qoys kasta la siiyey noocyada kala duwan ee ay deeqdan ka koobnayd, sida uu sharaxaya Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay'adda maxalliga ah ee ka shaqaysa arrimaha horumarinta gobollada Jubbooyinka.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan taagannahay meel raashin lagu qaybinayo oo Kismaayo dhexdeeda ah, waxaana la qaybinaysa raashinka. Waxaa soo dhiibtay hay'adda Alansaar, Alansaar Group in Germany. Walaalaha Alansaar baa soo dhiibay raashinkaasaan dadka insha Allahu tacaala dhibaataysan ee magaalada Kismaayo isugu yimid qayb ka mida wixii Alla Ilaah subxana wa tacaala gaadhsiiyaan siinaynaa. Dadka aan ku tala jirnay in wax la siiyo haddii Alla waa 750 qoys oo la siinayo raashin yaryar oo isugu jira bariis iyo sonkor, cusbo iyo caleen iyo khudaar iyo hilib, oo hadda aad arkaysaan isagii oo iswada kor saaran iyo dadkii oo la siin doono insha Allahu tacaala. Sidaas darteed waxaa laga codsanayaa dhammaan hay'adaha, dhammaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee Ilaahay gacantooda waxgeliyey iyo hay'adaha samafalka ee khayrka jecel in dadkan la soo caawiyo waxna lala soo gaadho. Waxaa fulinaysa Jubba Development Association, waxaana soo dhiibtay hay'adda Al Ansaar Group in Germany. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa in deeqdan yar ay soo gaadhay dadkii, annaguna aan gaadhsiinayno, isla markaana aan doonayno in dadka wax macquul oo wax u taro oo ka xoog badan waxaan haddii la helo in la soo gaadhsiiyo.
Qaar ka mid ah qoysaska deeqdan raashinka ah la gaarsiiyey oo ay ka muuqatay dhibaatooyin dhanka nolosha ah ayaa iyaguna ka mahadceliyey noocyada kala duwan ee deeqda raashinka ah ee ay maanta soo gaarsiiyeen hay'adaha Al Ansaar iyo hay'adda horumarinta arrimaha gobollada Jubbooyinka.
Waa u baahneen, waad mahadsan tahay. Sadaqada Allah aqbalo, Ilaahay idinkiis waad mahadsantihiin. Waan dad dhibaataysanaan ahayn, waa hadda alxamdulilah, qalbiga waa ka faraxnay. Waxaan qaadanay 5 kiilo bariis iyo hilibkiis iyo basashiis iyo saliidiis.
Iyo bariis iyo hilib iyo saliid iyo sonkor. Haye. Marka haadan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo aad iyo aadna waan u mahadinaynaa, annagoo ka nimid degmada Mareerey, ka soo qaxnay oo meeshaa ka soo barakacnay. Hadde waxa ayna siisay aad iyo aad baanu ugu faraxnay, marka waanu ka guddoonnay annagu. Haye. Marka sidaas weeye hawsha.
Saliidaa nool siiyey, saliidaa nool siiyey, hilibaa nool siiyey. Aad iyo aad yani maanta waa nool barwaaqay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Haweeney Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Britain ayaa ceel biyood waxa ay ugu deeqday in loo qodo Dad saboola oo barakacyaala oo ku nool mid ka mid a xeryaha barakacayaashu ay ku nool yihiin ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne warkan ka soo diray haynoo faahfaahiyo.
Ceelkani ayaa ah mid waqaf ah oo ay ugu talagaleen sadaqa jaariyada ka oo ay qodeen Cabdiqaadir Xeyle iyo Nasre Xuseen iyo carruurteeda iyo walaasheeda ku dhaqan dalka Britain, oo ay ugu talagaleen qoyska danyarta ah een haysanin biyo ku filan. Waa kuwani qaar ka tirsan qoyska loo qoday ceelka waqafka ah ee u mahadcelinaya.
Waxaa lagaa rabaa inaad ceelasha badiso. Cudurakacyaalaan nahay, waa rafaadsannahay. Biyaha keliya xaba ma taraan. Baad inaad noo keentaan rabnaa, dhar ad noo keento, dhuuni ad noo keento, bustayaal noo keento, musqullo noo qodo. Wax walbaan tawanahay, dadan waddankoodii jooginaan nahay.
Oo webigii ay naaga dhammaanooyin carruurta inaa ceelasha ay noo badiso, meeshii ceel noo qaada xayiraha ayna ceer noo qaada ay naaga qodo xayiraha ayna dhexdiisa. Musqulo aan u baahannahay, waxaan u baahannahay biyo qalix wa mataraana, qaxootiyaan nahay, baadaan u baahannahay, dhar baan u baahannahay, dhuuni baan u baahannahay. Ayee walaalahayna dibidaha jiro ceel qalix wax nooma tara, raashin inoogu soo daraanay rabaan aan rabnaa, dhar noogu soo daraan rabnaa, bustooyinka, alaabta, wax kasto, raashinka waxaan u baahannahay, biyo qalix.
Nasro Xuseen ceelka waa inoo qoday. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo heli karta inay nooga soo darto. Webiga ciyaalkaa naaga dhammaaday, annagaa ku rafaadnay, annagoo waaweynaa ceelka ku rafaadnay. Waxaan ka rabnaa inay ceelkan waa noo qoday, ceel kale noo qodo, wax allaala wax heli karta noo keento. Aan ka codsanaynaa bas Ilaahay ka soo idmo.
Awal intee biyo u doonan jirteen?
Awal waxaan u doonan jirnay webigaasaan u doonan jirnay. Webiga ilmaha naga go'ay, annagaa ku rafaadnay, waa daqal, mana laga soo falan karo. Waxaan ka codsanaynaa inay wax allaala waxay heli karto oo Ilaahay siiyo inay aynoo siiso oo inoo keento.
Iyo ummadaha kale.
Oo ummadaha kale iyo islaamka oo idilmka, caalamka oo idilbo aan ka codsanaynaa, caalamka oo idin ka codsanaynaa.
Xeradani Buulo Qorax ayaa isticmaala biyaha webiga Shabeelle oo xilligani aan nadiif ahayn, taasoo ay dhibaatadiisu ay badan tahay webiga Shabeelle markii hoos uu dhaco, sida ay ii sheegeen qaar ka tirsan dadka ku jira xeradaasi Buulo Qorax. Xilkan waa mid ka mid a ceelasha laga qoday duleedka bari ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay qoday Nasre Xuseen oo ugu tala gashay dadka barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan tuulooyinka ama deegaanada ku tirsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal qoysas ayaa saakaytood si weyn ugu soo baxay goobta ceelka laga qodayey, kuwaasoo aad ugu riyaaqay kadib markii ay sheegeen inay heleen ceel xilliga ay markaasi u baahnaayeen, maadaama dadkani ay cabbaan biyaha webiga Shabeelle xilligani aanu wanaagsanayn. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.